Kelmadahan ay akhrisatay gabadha tan kadib markii uu ballanta guur oga baxay wiilka ay wada socodeen ee qalbigeeda ay siisay, oo uu isku dayey inuu oga baxo doonitaankii iyo ballantii ay isku ogaayeen guur. Markay kelmadahan akhrisatay, Ilaahay baa quluubta gedgediye, isagoo ordaya oo habhable ayuu u yimid oo raalligelinaya oo cudur daaranaya. Waxaan ku celcelinayay duhurka laga bilaaba ilaa habeenkii kelmadahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha inagu xiranow. Gabadha tan nin baa been u sheegay, nin baa doonay oo u doonan tahay, dadkoo dhan ku ogaayeen, sannado ay wada socdeen, niyadda ay ku xiratay, ay tiri kan mustaqbalkaadii waayo, bas adduunka kale iska xir, waa kuu doonan yahay, waalidkaabuu kaa doonay, waa laguu gogol dhigtay, quraac baa la sameeyey, waa u doonan tahay, asagaad u joogtaa. Sidaasay niyaddeeda ku xiratay, sidaas ayuuna ka ballan qaaday. Laakiin muddo yar kadib waa isbedelay ninkii, wuxuu noqday mid aan gabadhaba u dulqaadin karinba. Wuxuu dhahayaa wejigaada ma arki karo, wuxuu dhahayaa hadalkaada ma maqli karo, wuxuu dhahayaa aniga tabar uma lihi, awoodna uma lihi inaan adiga ku xamilo, kuma xamili karo. Bas doonitaankiina waa fasakhayaa, waa ka baxayaa, waalidkaa u sheegayaa. Bas gabar sidaa lagu yidhi niyad jabka iyo qalbi jabka soo wajahaya ma qiyaasi kartaan walaalayaal? Hadday arrintaa kugu dhici lahayd maxaad samayn lahayd? Mid iimaankeedu daciif yahay haddayse ku dhici lahayd arrintaa maxay samayn lahayd? Waa wada garanaysaa. Laakiin tan isaa ma samayn. Meeshay u carari lahayd khalqiga, ay u sheegan lahayd dhibka iyo qalbi jabka ku dhacay, waxay dhibkeeda u sheegatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay ku carartay, Ilaahay bay bariday gabadhan. Kelmadahanay akhrisatay gabadha tan kadib markii uu ballanta guur oga baxay wiilka ay wada socodeen ee qalbigeeda ay siisay, oo uu isku dayey inuu oga baxo doonitaankii iyo ballantii ay isku ogaayeen guur. Markay kelmadahan akhrisatay, Ilaahay baa quluubta gedgediye, isagoo ordaya oo habhable ayuu u yimid oo raalligelinaya oo cudur daaranaya. Subxaan Allah. Maxay samaysay gabadha tan markay dhibaatadaasi soo wajahday? Xagga Ilaahay bay u carartay. Waxay tiri laba shay baan guda galay inaan soo celceliyo, waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Intaa bes baan qabsaday bay tiri. Niyadayduna waxay ahayd bay tiri in Ilaahay ninkaas wiilkaa ii soo celiyo, ballantaan isku ogeyn uu fuliyaa. Niyaddaydu waa saas bay tiri. Ilaahay waxaad ka malaysatid mala haddaad alle ku wanaajisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa rabta uu ku siinayaa, yaqiinna aad ku dartid. Hal maraa Ilaahay qalbiga wiilka bedelay. Markii hore taleefon kama qaban jirin, haddii wax fariin u dirta kama soo jawaabi jirin, hadal fiican kuma haysan. Isbeddel weyn baa ku dhacay. Nin tashaday ma arki jirtay, khiyaamay qof ugu talagalay inuu qofkan ka tago, saasoo kale u ahaa. Waxay tiri maalin khamiisaan u fadhiistay bay tiri, duhurkii ilaa habeenkii baan waxaan waday laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah iyo salliga nebi. Niyaddeeduna waxaa weeye inuu Ilaahay ninkaas ballantaan isku ogeyn uu oofiyaa, aan Ilaahay ka baryaya. Salliga nebigana waa salliga Ibraahimiyada oo salaada aan ku akhrino, oo ah allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Salligaas oo Ibraahim loo yaqaano. Tiro ima xisaabsanay bay tiri, saacadahaasaan akhrinayay oo akhrinayay oo akhrinayay, habeenkii waa iska seexday bay tiri, anoo Ilaahay ku kalsoon, anoo aaminsan in Ilaahay berri uu farxad ila kulmin doono, war fiicanna uu isoo gaari doono. Jumcadii baa khamiista ku xigtay soo maahan? Waxay tiri casarka kadib, maalintii jumcada ahayd casarka kadib baan waxaan arkaa soo taleefon igu soo waalay, kama qaban, fariin buusaa igu soo jawaab masana message, raalli iga ahow, anaa xumaaday, anaa bele ila tagtay, waa ku cududaaranayaa, icafi. Adi qof soo rujuucay buu noqday bay tiri. Annada waa saan rabay bay tiri. Ilaahay waa ii aqbalay muraadkaygii, niyadaydii iyo malihii aan la ka malaystay Ilaahay waa ii aqbalay, yaqiintayda Ilaahay miraheedii waa i siiyey, waa isguursanay, waa wada noolnahay maanta farxad, alxamdulilah. Ka warrama walaalayaal, life maysan soo gelin, maysan dacwoon bini-aadan kale, ayadoo ismaysan dhibaatayn, damiirkeeda maysan dilin, dharka maysan tuuran. Allah Allah subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin, Allaha quluubta gedgediya. Allahuma habit qalbii calaa diinika calaa taacatik. Quluubta Ilaahay baa gedgediya, Ilaahay qacmihiisay quluubta ku jiraan, ee cid kale inay wax bedeli kartaa malaynina. Ilaahay u carara dumarow. Ninkaadii hadduu kugu adkaaday, isbedelay, ubadkaadii wax kale.
Wax kastaba ha noqdee, Ilaahay baa qalbiga gacanta ku haya, Ilaahay baa gedin karaa, suu raba kay samaysan karaa, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi reer Ansaareed qarniga ku dhowaad isdirirayay quluubtooda iskumaada dumbin baa la yidhi. Adigu haddaad maal kasta bixin lahayd quluubtooda iskumaada keeni lahayd, laakiin allafa bayna quluubi, Ilaahay baa isu keenay. Low anfaqta maa fi lardi, dhulka waxa yaalloo dhan haddaad bixin lahayd Nebi Maxamed oo reer Ansaareed qalbigooda iskumaada keeni lahayd. Ilahay baa isu keenay, Ilahay baa qalbiga maamula, yusarifu kayfa yashaa, siduu doono u maamulaya. Ee adigu Allahaasi quluubta gacanta ku haya magan gal gabar yahay. Mid baa la furayaa, way waalanaya, stress bay qaadaya, meel bay intay furatay niikin isruxin, ayadaa isbahdili ba isku tumanaysa, ayadaa iskufsanaysa, ayadaa israfaadinaysa. Maxaa waxaa kuu geeyay? Iimaankaadii aawey? Damiirkaadii aawey? Ilaah soo malihid? Addoonkaa xunkaa ee ku khiyaamay ee ku dhakray ee daciifkaa miyaa isku dulaynaysaa? Allihii abuuray asaga adigana ku abuuray, mustaqbalka haya, quluubta gedgediya, Allahaas maad u carartid, Allahaas maad baridid, Allahaas maad toogdid, Allahaas maad ku oydid, Allahaas maad faylkaad u dhiibatid? Maxaa ku stressiyey? Maxaa la ooyeysaa? Ma qof Ilaahay si dhaba u aaminsan baa ooya? Ma Ilaahay qof mala wanaagsan ka malaysanayaa ooya oo lugo ah? Waa maya, ma hungoobo. Ilaa isku xir, ilaa isku xir. Gabadhan u fiirsa walaal, ballan kastaa intaasay soo shukaansanayeen sanado, way jeclaatay, qalbigeeday siisay wax kasta. Wuu soo doonay, waalidkeed buu soo fadhiistay, waa lagu siiyaa, aday kuu soo joogtaa, kuu joogtahay, soo diyaar garow. Waa isjecel yihiin sida muuqata, wax walba maasha Allah waa tamaam, howlu waa isku dubaridan yihiin, ayadoo waa faraxsan tahay, mustaqbal baa heli doontaa, kaasaa hawsha waa kuu diyaarsan tahay, fikirkii arrintaa kugu haysa kama fekeraysid maanta, waa isqufushay. Sida u joogay buu isbedelay marka. Jaraw nanaga taa taleefanka, hana soo wacan, maxaa naga rabtaa? Aniga bes waa ka baxayaa doonitaankii, ma ku guursanayo, mus diyaar oomaya hadda guurka. Maxay la kulaysaa gabdhaha? Ilaahay sadma wax la yidhahdo waaye, waa lama filaan, nabar lama filaana, soo ma ah? Dadka qaarkood marka maskaxdooda intuu wareejiyo wareejiyo, shaydaan oo ka faa'idaystaa markaas. Ayada Ilahay ba isku xirtay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Waan ku celceliyaa bay tiri, waan ku celceliyaa. Khamiis waxaan ku celcelinayey duhurka laga bilaaba ilaa habeenkii kelmadahan. Jumcadii ku xigtay khamiistaasi casirkeedii buu soo wacay isagoo ii cududaaranayo, cafi dhahaya, hawshiina sidii bay inoo ahaanaysaa ee raalli ka aho wixii iga dhacay. Ka warra walaal, waa Allah subxaanahu watacaala. Aduu qisadaadu maxay tahay marka walaal? Halkaa waxaan kusoo gudbinay intaasoo qisooyina, intaasoo ducooyina, intaasoo aayadaa, intaasoo faraja. Aduu qisadaadu maxay tahay? Nala wadaag qisadaadu maxay tahay adiga, ama haddaydan arrintaasi la kulmin, qisada soo socota adigu noqo. Farajka Ilaahay iyo farxadda Alla idin siiya ka sheekeeya, si ummaddaani aad u noolaysaan qalbigeeda ee markii dhib ku dhaco meelo kale wax moodayo u cararayo oo dhibkiina ugu sii daraya. Markaas si Allah ugu soo cararaan, ka sheekeeya farajka Ilaahay Allah subxaanahu watacaala. Laygdhe muuqaalkan, sii sheer garee si muslimiin badan ay ugu cibro qaataan. Waana mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.